Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta, karaamada iyo wanaagga badan, aad baan iniin salaamaynaa. Wakhti aada u wanaagsan, nolol fiican iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynaynaa ee ku soo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee Dhagtarka Caafimaadka Qoyska. Qoraal uu inala wadaagay walaal ka mida walaalaheena ku xidhan kanaalkeennan caafimaadka oo dhinaca commentiga inaga soo gaadhayay ayaa waxa uu tilmaamayaa inay aada uga daataan timuhu, ay ka rifmaan, islamarkaana tintiisa ay noqotay mid bilaa awooda oo bilaa tayaa oo bilaa nafaqaa. Waxaa kale oo ay sheegayaa inay inta badan timihiisu xilligii hore iyo xilliyadan dambe ee uu galay farqi aada u weyn u dhexeeyo. Waxaanu tilmaamay arrintani hadday ku sii socoto inuu waayi doono badi timihiisa, islamarkaana ay bidaari ku bilaabmi karto. Bidaartana ehel iyo asal iyo hidda ahaan uma lihin buu tilmaamay. Sidaa laajigeed waxaynu u soo bandhigaynaa iyo wixii talaa aynu inagala gudboon baynu u soo gudbinaynaa, isagoo codsi ina soo weydiistay, doonaya meelaha ugu habboon iyo qaabka ugu fiican ee lagu badbaadin kara tinta, lagaga hortagi kara daadashada tinta, islamarkaana lagu nafaqayn karo rootka tintu ay leedahay ama markaa salka ay ku fadhido tinta, in la qareeyo oo la awoodeeyo oo awood fiican tintu ay yeelato, tinta nuurkeeda iyo iftiinkeeda iyo madowgeeda, iyo tintu inay ahaato mid si fiican u koraysaa oo koritaanka tinta ayaynu ku soo qaadan doonaa muuqaalkan. Haddaba meesha ugu fiican ee walaalkeenna aynu u tilmaamayno, walaalaha kale ee muuqaalkeennan dhegaysanaya iyaguna nasiibka u helay inay dhegaystaanna si la mida ayay taladaas ugu socotaa. Tintu waxay ka mid tahay waxyaabaha Ilaahay ibni aadanka ku qurxiyey ee qofka muuqaalkiisa iyo quruxdiisa iyo nashaadkiisa ayay ka qayb qaadataa. Waana muhim in la ilaaliyo oo lagu ilaaliyo markaa internal iyo external nutrition labadaba in la eego waa muhim. Nafaqada in wax lagu dhaajiyo ama dusha laga mariyo oo daryeel duleed loo sameeyo lagu ilaaliyana waa muhim. In gudaha laga nafaqeeyo oo rootka iyo qofku cuntooyinka uu isticmaalayaana ay yihiin kuwo nafaqaysanna waa muhim. Labadaas siyaabood ayaa inta badan lagu ilaaliyaa tinta, waxa dusha laga marinayo iyo qofku waxa uu cunayo inay yihiin wax tinta u fiican. Haddaba haddaynu ka nimaadno, inta badan sida caadiyanka tini marka ay dhacayso ama ay daadanayso waxyaabo ayaa loo sababeeya. Waxyaabaha loo sababeeya waxaa ka mid a qofka xagga nafaqada ayaa ka yar oo lack of nutrition baa jira. Ma waxaa jira fungus markaa tinta weeraraya oo saliiddii dabeeciga ahayd ka cunaya ayaa jira. Ma waxaa jira xanuun qofka jidhkiisa soo galay oo markaa awooddii iyo difaacii immunitygiisa la degay ayaa jira. Ma waxaa jira waxuu hidaysanayo oo dhinaca dareerayaasha jidhkeenna hormoonka loo yaqaano ay wax iska bedeleen ayaa jira. Astaamahaas ayaa dabcan la isweydiiyaa marka arrinkan laga hadlaayo ama bulshada loo soo bandhigayo ama tin daadanaysa la eegayo waxay ku dhacaysa, waxyaabahaasaa ka mid a. Haddaba si guud haddaynu u eegno, marka la ogaado tinta waxa rasmiga ah ee daadinaya, way fudud tahay in si fudud loo daweeyo meesha ama waxa daadinaya. Hadduu fungus yahay, waa anti dandruff shampoo buu qofku isticmaali karaa, ama dawooyinkii markaas lagu talagalay funguska ayuu isticmaali karaa. Kuwo afka laga qaatay ayaa jira. Yacnii way fududaanaysaa in si fiican loo weeraro dhibta ku kacday qofka ee ku sababaysa. Laakiin su-aashan oo kale markaynu ka jawaabayno ee qofkii aynaan la yeelan far question, aynaan weydiin oo markaa su-aalo saayid ahoo extra aynaan si fiican ugu gundadegin, tala guud baynu bixinaynaa. Markan talada guud macnaheedu waxa weeyaan waxyaabaha si guud u nafaqeeya ama si guud u daryeela ama si guud u ilaaliya kana hortaga daadashada timaha ayaynu markaa walaalkeen iyo walaalaha kale ee runtii sharafta badanba aynu u soo bandhigaynaa. Tinta xagga sare laba shay baa aada loogaga nafaqeeya, labada aan looga daba dhufan marka la eegayo dhinaca nafaqada waxa weeyaan saliidda la yidhaahdo coconutka laga sameeyo. Saliido kale ayaa jiro afagaadhaha laga sameeyo, Olive oil baa jirta ama saliid saytuunka ayaa iyaguna qeyb lixaad leh ama door aad muhiima ka ciyaara. Laakiin saliidda ugu fiican ama dhakhaatiirta qeybta herbalistiska ah ama tuujiya saliidda dhirta laga soo saaray dabeeciga asliga ah ee organiga, ta ugu wanaagsani waa saliidda qumbaha. Saliiddaasi waxay tilmaamtaa weliba qofku inuu samaysto oo qumbaha sidiisa soo iibsado, kadibna yaryareeyo ama uu gas ya ridqo, uu dabeetana labeenta sare inta uu biyaha radsado, intuu biyo ku shubo, uu labeentaa sare shiilo ama markaa uu gubo oo uu dhalaaliyo, kadibna labeenta sare uu ka saaray saliidda noqotay inuu marsadaa. Waxa uu helayaa natiijo aanu filanayn, ama waxa uu isku arkayaa tintiisi inay dheeraatay, awoodeysatay, quruxaysatay, xoogaysatay, islamarkaa midab aada u qurux badan oo wirwidhana ay samaysay. Saliidda aad baynu ugula talinaynaa walaalkeen inuu qaato. Saliiddu iyadoo la diyaariyey oo goobaha lagu iibiyana waa ku diyaarsan tahay. Haddii aad qaabkaa u samaysan karto qumbaha sidiisa helaysana, waad googoosanaysaa, waad radinaysaa, talaagada nooca temperaturekeedu aanu dhagaxa ka dhigin ama aanu barafka culus ka dhigin baad gashanaysaa. Subax ayaa labeenta sare aad shiilanaysaa, waa saliidda kala baxaysaa. Haddaynu ka nimaadno dhinaca kale, aynu eegno egg ama ugxantu waxa ay ka mid tahay waxyaabaha ugu waaweyn ee nafaqeeya ama tayeeya ama qurux iyo nashaad u sameeya tinta, gaar ahaan labeenta inta cad ee markaa dareeraha ee aan ahayn inta guduudan ee dhexda ugu jirta. Labaduba aad bay u nafaqeeyaan oo labaduba aad bay ugu fiican yihiin, laakiin inta cad hadduu qofku isticmaalo sifad buu leeyahay. Marka dabcan tinta la marsado, waxoogaa inaad u daysa ayaa qurux badan oo markaa uu kuu saarnaado. Haddaad wada marsatana qofkuu wada marsan karaa oo nafaqadii inay kasii badata maahaane wax markaa dhibaato ah iyo nusqaani ku iman maayaan. Labadaa inuu aada u isticmaalo ayaynu walaalkeenu soo bandhigaynaa. Waxaynu weliba si ballaadhan aynu ugu sheegaynaa labadan hadduu qaato tintuna inay istaagi doonto, koritaankii iyo caafimaadkii tintuna inuu fiicnaan doono, quruxdii iyo xididkii tintuna inuu adkaan doono, awooddii iyo nashaadkii tintuna inay ahaan doonto mid lama taabtaana. Waxaa kaloo iska taagi doona daadashada iyo waxyaabaha, bal iska dhaafo timo cusub baa laga yaabaa ama timihii markaa daciifay ee weaknesska sameeyey ee abilitygoodii iyo awoodoodii iyo strengthsigooda ay daciifeen ayaa soo kacaysa oo sar u soo bixi doonta haddii Ilaahay ka dhigo. Qaabkaad u isticmaalaysaa joogtaa lagaaga baahan yahay. Maalinta aad bilowdo, 2 wiig kadib ayaad waxaad eegaysaa natiijadii horead haysatay iyo natiijada kuu soo baxday. Usbuuc ama maalmo gudahood baa isbeddel ku arki kartaa, laakiin natiijada ugu weyn waxa weeyaan marka aad 2 usbuuc gaadho ee aad isticmaalaysay saliiddana aad marsanaysay laba xilli ama laba waqti, uguntana aad saaranaysay hal xilli oo runtii kugu filan oo saacad ugu yaraan 2 saacadood ay kuu saarnaanaysay. Intaas ayaynu ku soo ururinaynaa muuqaalka aadka u kooban iyo talada aynu walaalkan siinaynaba. La sii wadaaga oo usii share gareeya bulshada kale aynu jecelnahay kanaalkeena inay qayb ka noqdaan. Idinkana waxaan idiin rajaynaynaa nolol aada u qurux badan, caafimaad taama iyo mustaqbal ifaye. Fii amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.